Haddaanad meeshaada mas'uuliyaddeeda qaadi karin oonan ummadda sharaftooda ilaalin karin, waxa wanaagsan in dee aanad dadka ceeb u soo jiidin. Aniga kama jawaabayo hadalladii inantu tidhi, waayo waxaa jirta mar Ilaahay ku difaacayo oo malaa'igi ku difaacayso iyo mar aad adigu istiraahda isdifaacooda wixii faa'iida aad helaysa aad waayeyso. Marka qofka sharaftiisa meel lagaga dhaco, haddaanu ka jawaabin, malaa'ig baa difaacdo oo Ilaahay u soo diraa. Qof diinta waxaan isku dayaa inaan diinta ku dhaqmo. Marka waan ka faa'iidaysanayaa jaaniskan, kama jawaabaya arrintaa. Horta inaynu Nebi Maxamed ku salina baan rajaynayaa. Nebi Maxamed aan ku salino calayhi salaatu wasalaam. Hadal qof halkan ka yidhi waxba ku noqon maayo. Haddii aan reer soo hadal qaado, aflagaado kuma soo hadal qaade ee waxa weeyaan reerka waxaan ku soo hadal qaaday magacoodii sharafta lahaa ee lagu yaqaanina waan u sheegay. Aragtida siyaasiga ee maanta meesha taallana waan soo hadal qaaday, waana waxa dooda meesha taalla weeye. Maalinta ay macnihii maalintay muuqato in laga gudbay nidaamkii reernimada waan arki doonaa. Haddeer Cabdikariin anoo la hadlaya waxaan ku idhi siyaasi baa tahaye, xamaantaada soo qaado, soo diyaargarow, siyaasaddana run ka sheeg. Haddaanan wax noo baxsanayn oonan wax fahansanayn, Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi aladiina yastamicuuna qawla fayatabicuuna xasana. Dad baana dhegaysanayo, beenu sheegi mayno. Midda kale waxa ina dhibay oo Soomaali haddaynu nahay khayrkeena naga reebay, waynu inagoo xaqa arkayna baynu ka baydhaynaa oo aynu been isu sheegaynaa. Meno anigu waxa weeyaan markaa doodaydu waxay ku salaysantay, Cabdikariinow, personally adigaan kula hadlaya. Haddii aanad inaadeer aad ii damaanad qaadayso inaan madalhaaga imaado oon anigu doonayo weliba oon aad u danaynayo reerka aad ka soo jeeda Dhulbahante la yidhaahda siyaasiyan inaan isu aragno. Anigu waxaan ahay nin siyaasiya, doodaha siyaasadda gala, barnaamijyada siyaasadda ka hadla. Haddaan arkayo waan soo dhaweynaya, waanan imanaya madaashaada, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad noo damaanad qaaddo ammaankayaga iyo karaamadayada iyo sharaftayada iyo cisigayaga inaad dhowrto oon agtaada waxba lagu yeelin sida iyadoo kale.
Ina haye inaadeer aan intaa ka jawaab. War horta inaadeer waxa weeye wallahi bahalkan dhagaha baa horta bahalka igu jiray, waan yara kacay. Horta gabadhu markii hore dee waxay ka hadlaysay, waxaan malaynayaa dee wax caadiyo oo ma garanaysaa Berbere iyo aagaasi ka hadlaysay. Laakiin hadalku markii dambe dee si u soo duulay, waana qabanay, kugumana aanan sii daynay, raallina kama ahayn, anaana kaa raaligelinaya inaadeer haddii aad ma garanaysaa dee personal attack gaas ma garat. Marka ma aanan aniga laftarkaygu de meesha in laysku maago man jecli xaqiiqda marka la eego, qof kalena in magaranaysa saas lagu sameeyo ma jecli. Taasi waa qodob. Waxaan filayaa dee siyaasadda un baynu ka haynay meesha, de wixii meegana waa meesheeda. Laakiin de meesha baa inaga xumaanaysa inaad anno ma jecli. Meesha siyaasad baynu ku haynay, adigu waxbaa tiri gabadhu way qaadatay, wayna la joogtay gabadhu markii hore caadi gabadhu markii horena siyaasadda ina ka hadlaysay wayna la joogtay.
Waxaa la yidhahdaa qofku markuu qaladka noocaasa gala waxaa la yidhahdaa halkaa ku joog baa la yidhahdaa. Markaad aragto markuu qofku limitka dhaafo waxaa la yidhahdaa halkaa ku joog, manaad odhan halkaa ku joog baa la yidhahdaa.
Inaadeer xataa naqwo waa soo booday, anigu laftarkayga waan iga iri inaadeer halkaa ku joojay.
Maya, naqmo meesha ma maamulayso, naqmo meesha ma
Dee horta i dhegeyso inaadeer, de horta waanu
Anna waan ku dhahay
maamulayso.
qabanay gabadhe, adiga hadda annaga eedana saari hadalkuna si
Iikaadi, naqmo meesha ma
maya,
degdeg uu soo baxay.
maamulayso.
maya, maya, dhegeyso Cabdikariinow, aniguna waan ku dhahay gabadha jooji baan ku yidhi personal attack.
Anigu iikaadi naqway, naqway, iikaadi inaadeer naqway, adiga naqway iikaadi walaal, adigu
Horta qofkii ugu horreeyey ugu horreeyey hadlay anigu ahaa.
War dee inaadeer dee ninku dee sidii macnaha
iikaadi walaal, iikaadi.
Siyaasadda nagu soo celiya dee
hadalka gabadhu inay tiri anagu qalbiga kuma hayn, waxay qalbiga waxay
Istaagi waa xor wey qofka.
Maya, iikaadi naqway.
gabadhu ku hadlaysay anagu qalbiga kuma aanan hayn dee.
Dad Cabdikariinow, dadkayga halkan saaran marti baanu kuu nahay, horna marti baanu kuu nahay, naqwo maqno iyo garyaqaan intaba.
Waradha ma isug ersano isug ersano isug isug in armay anigu wixii aan maqlayay
Marka waxa weeyaan anigu waxaan ka hadlayaa focuskaygu wuxuu saaran yahay adiga shakhsiyan un baan kula hadlayaa.
may waa hadashay.
Dadka kale ee madasha saaran marti baanu wada nahay. Anigu waxaan ku leeyahay un u ballan noo waa inaad noo ballan qaado inaad ummadda sharaftooda ilaaliso. Qofku hadduu qalad galaan odhan karto walaal waxaas
Ma intaa uu ka
Waayahay
waa qalad jooji,
jawaabay.
inaadeer intaa waayahay inaad waayahay.
waxaas waa qalada jooji inaad odhan karto.
Waaye waraadha niya horta ina waan idin salaamaya horta dhammaantiin intaa hoos joogtay inta kor joogtaba.
Calaykum salaam.
Doodan horta waan dhegeysanayey, goobjoogna hadda waan ahaa. Anigu hadda ninkii ugu horreeyey oo ku yiri gabadha arrintaasi personal attack ka jooji baan ahaa. Maaqan dee inaad maqlayseen sida runtiina dee uu kolley ma fiicna mar haddii damada la isugu yimaado. Ninka Cabdikariin qolkiisa waan aqaanaa, qol lagu caytama maaha, isagoon kolley inta badan daraalle kama noqdo, marmar isagoo ama ka maqan ama wax iskasi noqdaan mooyaane. Laakiin Mid baa abas jirtaba, personal attack-gu wax khalada weeye, qofna uma fiicna. Siyaasad waa laga wada doodi karaa, aragti waa la isdhaafsan karaa, laakiin baashu marka ay shakhsiyad noqoto xogaa aad baa looga qurux badan yahay. Taa horta intaasa kaga gudbaya. Xawaalka Cabdikariin hadee arrintaa raaligelin buu ka bixiyey, nin sarena ku qanacaya baan filayaa. Iyo doodeedaan u soo noqonaya. Dooda kolle anu intaan ka soo gaaray mawduuca ninka la yidhaahdo nin sare oo hadda oo hadlayo oo adigu arrintaas qolada Dhulbahanta iyo Isaaq xaggiisa, Isaaq muu soo qaadina dee, isagu Hargeysa iyo wuxuu ka hadlay dowladnimo. Annagoo Dhulbahantana dee wuxuu nagu eedeeyey siyaasadda inaanu baranno oo weli aanu aaminsannahay xukunkii Siyaad Barre iyo waktigii ma garanaysaa dee 34 years laga soo gudbay. Dhowr arrimood baan u kala qaadaya. Horta Soomaaliya markay burburtay dee nin waliba dee gurigiisii buu tegey, ama dowlad ha samaysto ama siisa ha isaga noolaadabe, dee waa la kala hadaaf. Nimankan dee reer shaqeeyo maamul bay samaysteen, maamulkan dee dowlad way yidhahdeen, anagu waxaanu nahay dowlad madax bannaan. Dowladnimaduna dee waynu naqaanaa, dee nidaam iyo shuruudo iyo sharci bay leedahay. Qofku nabadgelyo wuu samaysan karaa. Dadku markay meel joogo degan yihiin oo in istaqaana ay yihiin, dee nabadgelyo ay samaystaan wax dhibaataa kuma jirna. Dowladnimada la sheegayaana oo hadda shaqaysaa oo Hargeysa iyo waqooyi ka shaqaysaana, dee waxa weeye nidaamka guud oo nabadgelyada ilaalisa mooyaane wax guud oo dadka u qabato ma jirto. Wadooyin uma dhisto, ceelal uma qodo, dhakhaatiir ma jirto free oo aynu garanayno, cisbitaallo free ma jiraan, biyo macaan oo ay soo saaraan ma jirto, iskuulladii ma jiraan oo dadku dee iyaga waa qof walba isaga iska wax u barto, lacagta isaga iska bixiya. Anigu nin reer Laascaanood baan ahay. Laascaanood dee cisbitaallada annaga iska bixinaynay, biyaha annaga iska bixinayno, annaga warshadeeda waxaan u haysanaa iyagu inay furfurteen oo ay qaateen, wadooyinka annagaa dhisanaynay, iskuullada, wax kasta oo dowladnimo laga dheedaa dee kama shaqayso dadku, laakiin si qabiiliyan ay u nool yihiin. Oo marka for example qof baa hadda qof dilaya, dee laba reer baa ka wada xaajoonaya, magta kala qaadanaya. Waxaa laga yaabaa qofka dilay in lasoo qabto, laakiin nidaam kale oo aanu oran karo dowladnimo ay jirtay dee ma jirto. Oo marka loo fiiriyo dee dowladda Siyaad Barre waxbarashadu freega ahayd, ilaahay kumeesal cisbitaaladu freega ahaayeen, dee wax kastoo dowlad laga sugayoba aad garanaysa inaad bilaash ku helisay. Oo hadda ninkaa heertan waxaan maaya wuxuu ku nool yahay wadamada qurbaha, wuu arkay facilitiga dowladnimo bixiso. Laakiin dadku way oran karaan dee dowlad baanu nahay. Marka dowladda dhexe markay meesha ka baxday, horta dhibaatadaasaa timi, reer waliba inuu meel isku soo ooday. Waaya dooda marka laysu yimaado oo caawa la yidhaahdo aynu wada doodno, qolada reer Sheekh Isxaaq iyo qolada Dhulbaanta ama Daaroodba, nin sare waa arkay dhowr jira in qolal uu ama soo furtay ama ka hadlayo, qofka wuxuu oranayaa markiiba wuxuu ka bilaabayaa waxaad ii sheegtaa maxaa wuxuu oran jiray, waddankee ka timi? Isagoo qofkii garanaya wuxuu leeyahay waddankee ka timi? Waad ba ii sheegtaa nin Soomaali aan ahay, waan kaa fakar duwanahay, waad iska degaan kartaa ciddaan ahay. Marka waddan iyo maba kala lihiinba, innagu sad Soomaaliyeed baynu nahay. Dowladnimadii Soomaaliya weli sii jirta oo nidaamkii lagu shaqaynaya, xilli aynu iskala saarno ama waddankee tahay mataala adduun waxaan u arkaa un hadal wadkii galay. Maalin dhaweyto qol baan dhegaysanayay, wallahi been kama sheegayo, mid buu dood la qaadanayay, saaqoodaabay ahay. Wuxuu ku leeyahay markii dowladnimada Siyaad Barre meesha ka baxday oo ay dhacday, ma ahayn buu ku leeyahay dowladnimo inaynu qaadanno oo aynu Somaliland wax la dhisnoma, waxay ahayd qabiilkii Daarood la oran jiray Faqash inaynu la dagaalanno bay ahayd. Nin baa wuxuu ku yiri uma magaciisa kankama dhace ahaa, dowladnimada aad leedahay buu ku leeyahay aynu bacsano, dad bacsanno, waa kaa caqliga reerka iyagu buu yiri. Wallahi ana been uga sheegay wakaas reer sarow. Marka ninka nin sarow adoo aaminsan in adeer aan ku xushmaynayo reernimadaada, qabiilnimadaada isaaqiyanka, ina aniga ay tiraahdo caawa waxbaynu wada lahaan karnaa, waxbaana ka dhaxayn karnaa, waxaad aaminsan tahay qabiil Daarood la yidhahdo baanu iska saarnay, aynu bacsanno ilaa iyo meeshaan eryan karna eryana. Laakiin ma aaminsanid dadkana dad heer kugu beeran yihiin, dad aad weligii daris ahayd aad tihiin, dad aad dowlad soo wada lahaan jirtay inay yihiin ma aaminsanid. Waxaad aaminsan tahay dowlad inaad tahay u dowladayn kartid. Taasna dee waxa ku imaanaya dadka inay sii kala fogaadaan. Si siyaasiyiin haddii loo wada doodo oo caqliyana, waxaa laga yaabaa wax badan oo hadda aynu ku kala fikri duwanahay inaan isugu nimaadno ama isugu soo dhowaano ama ku heshiino. Laakiin markaad buur saaran tahay, leeyahay dowlad baan ahay, lixdankii baan dowlad ahaa, haddaan dowlad ahay, aniguna aan aaminsan aanan reeraad qoysa tahay, see baynu ku heshiinaynaa? Kuma heshiin karo. Anugu markaan hadda maanta Khaatum ahay, hadda Somaliland ba tiri, waynu wada hadli karnaa, waa war cad. Haddaad tahay wanin Isaaqaan ahay, Isaaqnimo iyo Dhulbaantinimo ama Daarnimo ku wada hadlanaa, waa waxaan garan karo. Laakiin dowlad baan ahay, waxa weeye anaa amarkayga shaqaynaya oo adigu dowlad waxba ma tihid, dee inaad caqligaas weeye caqli horta aynu ku wada aynu waxa weeye aanu labada ku wada doodi karin.
Iskuna waxa weeye dee qaabilayn, ana kugu qaabili maayo, kaama yeelaya anugu.
Garyaqaano, adaa wadanaya walaal, kelmad ma aan kugu darsado? Ilaahay khayr ha ku siiye. Horta de waa badan tihiinoo qolka Cabdikariim qolyaha ka sheekaynaya Dhulbahantay u badan yihiin ama reerka Daarood la yidhaahdo. Wax isaaqa anigii waxa idinla joognaa nin sare. Imika doodeena intan dhegaysanayay, doodiinu waxay ku wajahantahay ninkaa nin sare la yidhaahdo. Waxaanad moodaa inaad kala dagaalamaysaan qolkiisa markuu furtay qodobo lagu duulin jiray qolkiisa oo lagaga hadli jiray, ayaad moodaa inaad ka daba tegaysaanoo halkaa ka dagaalamaysaan. Taasina de waxaan u arkaa inay tahay qalad baan u arkaa. Bal haddee nin sare ama jeclow ama ha jeclaa, eeg fikirkiisa waa u xor inuu qolkiisa wuxuu isagu rabo kaga sheekayo, laakiin halkan inaynu ka daba tagno idhaahno markii qolkaaga aad joogtay baad waxaa ku duushan jirto, hadda kulama sheekaysano, siyaasad kaalama sheekaysano, waan ku taagaraynayna. Taa inaad armana qalad ahayn, garyaqaano, adaan kuu dhiibay.
Waaya, inaad waa mahadsantaa. Anugu ninkaas de ma waxna ka sheegi maayo, mana ataagarayn, laakiin siyaasadda isagu caawa miiska soo saaray dee wuxuu yidhi ninkii jiray wadaadow alif wax male iyo waleedaa laga hayaa. Alif ninka la yidhaahdo nin sare hadduu ka tanaasulay fakarkiisii hore ahaa Daarood baanu bacsanaynaa dhulka ka saaraynaa, dee inaadeer doodii halkii unbay taagantahay, waa dood ma dhalaysa. Laakiin hadduu leeyahay war waxaas wax qalada bay ahayd, anigu waxaan aaminsanahay dee nin Soomaaliyeed ahay, Somaliland jeeb ku wata, aynu wada hadalno, si siyaasiyan wada hadalno, waxba kama qabo, anigu waan soo dhawaynayaa. Laakiin nin buu raqdiisiiba sii qoyan tahay inuu hadda yidhaahdo caawa aynu wada doodno, maxay doodanaar tii unbaa taagan, Daaradaan bacsada meesha taalle iyo Daarood baa nagu soo duulay, fakarkaasi baa meesha yaallaa.
Way war bal horta aan idin dhex gala marka way bal sug aan idin dhex gala haddaba.
De fakarkaasi waa ma dhalaysa.
Cabdikariina wuu kaadi. Hadalku meel wanaagsan buu marayaa. Garyaqaan wuu hadlay. Hadalka garyaqaan inaan kelmad ka idhaahdo weeyaan, si wanaagsan oo qurux badan buu hadlay. Horta inaadeer garyaqaano waad mahadsan tahay. Runtii doodaha iminka aad ka hadlayseen hore inoo magaranaysa aan ka hadlay mararka qaar waa wax waaqica ah oo jira. Nidaamka daaroodnimadu dagaalkii Laascaanood ka dhacay wixii lagu galay buu ahaa. Nidaamkii abaabulka ahaa ama dhaqaalaha lagu ururiyo ama ciidan ha lagu keeno ama wax kale ha lagu sameeye, nidaamkii lagu galay ayuu ahaa. Ee dadka shacbiga ah ee beelaha Dhulbahante lagu kicinaya dhallinyaradoodu siday u dagaalamaan. Isaaq baa idinku soo duulay, Isaaq baa idinla dagaalamaya. Si nidaamka dowladnimada ee Laascaanood ka jiray looga saaro ayaa dadka waxaa loo sheegay. Yaa ka shaqaynaya waxaa? Waxaa ka shaqaynaya madax dhaqameedkiinna, haldoorkiinna, cuqaashiinna, jabhadihiinna ayaa ka shaqaynaya. Wax qarsoon maaha. Maalmaha waxaa socotay, anigu markaan ku soo biiray barahan bulshada ee TikTok markanay ahayd, waxa i soo geliyeyna waxay ahayd been abuurka laga samaynaya beelaha reer Sheekh Isxaaq ee la leeyahay Isaaq baa idinku soo duulay. Manaanaan soo duulin, dagaal maanaan soo qaadin, maanaan shirin, been baana laga sheegay. Taasaa i soo gelisay, taasaanan daba taagnaa. Xaq baan u leeyahay inaan sharaftayda, cirdigayaga intabaanu difaacano. In beenna laga sheego oo annagoo soo taagan na beenna laga sheegtaan ma ogolin, waanaanu ka doodaynaa, mana qarinayo. Caddaynna waan u hayaa, iminkadaasaan caddayn u hayaa. Cabdikariin wuu og yahay. Waxaan anigu rabaa meesha waxa taalla nidaam siyaasadeed. Nidaamka siyaasadda waxaan arkayaa inaa badownimo idinka hayso oo aydinaan nidaamkii siyaasadeed garanaynin. Dadkiinna maanta colaadda hoggaaminaya, dadkiinnii siyaasadda garanayena aa irdhayseen oo fogayseen oo qaarna horgal aa u wada bixiseen, ama Puntland ha joogo ama Hargeysa ha joogo ama Garoowe ha joogo, horgal baa u taqaanaan. Waa kii luuqadda siyaasadeed garanayay. Ninkii aan waxba ka garanayn siyaasadda ee jaahilka ahaaye, le ummad kastaaba jaahil bay leedahay, kiina waxaa u dhiibteen qori la yidhaahdo kula dagaalan Isaaq. Reerkan Isaaqa la yidhaahdaana dagaalba kuma jiraan, horumar iyo doorashooyin iyo dubudhis iyo daldhisid iyo waxaasay ku jiraan. Weli meel isuguma iman oo may odhan dagaal baanu gelaynaa. Mar baanu annagu dagaal soo hadal qaadnay oonu galka seefta kala baxnay, markaasina dowladdii faqashta la odhan jiray Siyaad Bar hoggaaminaya bay ahayd.
Haddaad adigu daaroodnimo u haysato, taa annagaa la dagaalanay. Keligee maanaan hayna, Hawiyaa nugula socday oo USC iyo SNM bay haayeen. Ciddii wadatayba, ama Isaaq ama Daarood ha noqoto ama Dir ha noqotee, xaggan iyo xaggan baanu kaga dhufannay. Daaroodna waa nugula socday, Ogaadeenna waa ku jiray, Majeerteenna waa ku jiray, inkastuu danihiisa raacday markii dambe.